20 maalmood kadib waxaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan Villa Soomaaliya, ka furmay shirkii mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la kulansan mucaaradka fadhigiisu yahay magaalada Muqdisho oo la yidhaahdo Madasha Samata Bixinta. Qodobada ugu muhiimsan ee shirkan laga sugayo, labada qodob oo weliba ugu adag, barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma ka noqon doonaa qodobada la isku haysto oo badankood dhaawacaya dowladnimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed? Ma laga yaabaa inuu miirka intuu usoo noqdo dalkan u jiheeyo wada ogol, guddi doorasho, dastuur iyo weliba nidaam doorasho? Barnaamijka ayaan ku iftiimi doonaa kuguna soo gudbin doonaa xog iyo faahfaahin arrintaasi aan ku dabagelayo. Madaxweynuhu ma ogol yahay maamul goboleedyada aan doorashada dhigan ee muddoxileedku ka dhammaaday ee ilaa weli kuraasta maamul goboleedyada ku fadhiya in ay doorasho u dhaqaaqaan inta ka hartay sanadkan 2025? Haddii uunan aqbalayn, ogolaanayn, diyaar u ahayn in madaxda maamul goboleedyada muddoxileedku ka dhammaaday ee iska jooga kuraasta madaxda maamul goboleedyada, waxaa inoo cad inuu madaxweynuhu muddo kororsi damacsan yahay, taasoo ka dhigan aniguna kursigan iska joogayaa, idinkuna kuraasta maamul goboleedyada iska jooga, aynu wada joogno. Waa halkudhigga kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sida xaqa ahna dastuurka ma waafaqsana, dowladda iyo dib u heshiisiinta la doonayana meesha way ka baxaysaa haddii la ilaalin waayo sharciga nidaamka lagu heshiiyey oo muddo xileedkeedu uu kooban yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh damaciisa meel fog ayuu jiraa, laakiin siyaasiyiinta qaar waxaad moodaa in aynan weli baran Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan dul istaagi doonaa qodobo dhinacyo badan taabanaya oo quseeya arrintaasi hadduu Alla idmo. Arrintii mooshinka Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre talooyin ayaa kusoo kordhay. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u sheegay inay fursad u tahay inuu ra-iisul wasaaraha iska bedelo haddii uu ra-iisul wasaaraha ku dhego uu haysto. Wuxuu Ismaaciil Cumar Geelle kula taliyey Xasan Sheekh Maxamuud in muddo xileedkiisu uunan dhaafi doonin bisha May 2026. Waa talo Ismaaciil Cumar Geelle: bedel ra-iisul wasaaraha, ku bedel nidaam aad iska dhigayso in lala xisaabtamayo ra-iisul wasaaraha markii xilka laga tuuro ama laga qaado ama mooshin xilka looga tuuro. Waxaad helaysaa fursad kalsooni shacab iyo weliba siyaasiyiin mucaarada oo mar kale ku aamina. Talada Ismaaciil Cumar Geelle iyo khiyaanada ku jirta waan iftiimi doonaa. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijka. Waxaad ka daawanaysaa channelka Aftahan Production. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, waa dhaxalka keliyoon kugu leeyahay. Haddaadan ku cusbayn YouTube-kan ood hore ila joogtay, mahadsanid, kusoo biir YouTube-kan Aftahan Production. La soco, laba YouTube ayaad iga daawan karaysaa barnaamijyadeedu kala duwan. YouTube-kan Aftahan Production baa la yidhahdaa, haddaad iga daawanaysaa. YouTube-kayga labaadna waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi Balwaan, shaashadda ayuu hadda kaaga muuqanaya YouTube-kaas. Barnaamijyo aadan halkan ka daawan karin ayaad ka helaysaa. Sidaa darteed ku biir hadda oo subscribe saaro, calaamadda gambaleelka furo si aynan kuu sheegin barnaamijyadaasi ka baxa YouTube-kaasi Cabdulaahi Balwaan. Insha Allah aan kusoo laabto channelka Aftahan Production iyo barnaamijka hadda taagan. Magaalada Muqdisho waxaa ka furmay shirkii 20 cisho la sugayey, Villa Soomaaliya uu ka socdaa. Waa shirkii u dhexeeya Madasha Samata Bixinta mucaaradka Muqdisho uu hogaaminayo Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaareyaal iyo weliba siyaasiyiin kale iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Saddex jeer ayay kulmayaan oo maanta ay ku jirto, taasoo ka dhigan laba jeer in natiijo buuxda uunan kulankan ka soo bixin. Mar kastaba Xasan Sheekh ayaa labadii jeer ee lasoo dhaafay qabsanayay muddo in la siiyo si isaga iyo saaxiibadii ay uga wada hadlaan lama huraan arrinta ah oo ah doorasho wada ogola, dastuur wada ogola, guddi doorasho oo wada ogola. Markii ugu dambeysay 20 maalmood baa la siiyey. 20kii maalmoodna waxay ku eg tahay maanta, 10-ka bisha sideedaad 2025. Su-aalaha isweydiinta mudan: madaxweynuhu maanta go'aan rasmiya ma laga maqli doonaa afkiisa, mise khiyaano kale iyo isdabamarayn kale ayuu la imaan doonaa? Laba un bay mid noqonaysaa, daawade. Hadduu madaxweynuhu muddo kale uu ka codsado mucaaradka oo uu yidhaahdo ilaa iyo ama 10 maalmood ama 20 maalmood, Xasan Sheekh Maxamuud natiijo malaha, waana lagu sii lugo-ayaa. Hadduu yidhaahdo waa kasoo fiirsanaynaa, saaxiibaday baan talo kula laabanayaa, ha laysiiyo 20 cisho oo kale hadduu yidhaahdo, waxaa meesha ka cad Khiyaano iyo isdabamarayn kale inuu wado. Hadda waxaa miiska u saaran uu doonayaa inuu kusoo jiito siyaasiyiinta mucaaradka isbeddelka xukuumadda, uu yidhaahdo xukuumadda hadda inoo dhisan nama gaarsiin karto doorasho qof iyo coda ama doorasho guud oo raalli laga yahay. Waxay ku fashilantay isku haynta maamul goboleedyada dalka. Ra-iisul wasaaraha kuraasta maamulada uu ku matalo gacan kuma hayo. Sidaa darteed waa in la helaa ra-iisul wasaare kale oo isku wadi kara nidaamka hadda jira ee federaalka Soomaaliya, dalkana doorasho gaarsiin kara ayaan rabnaa. Marka waa inaan ra-iisul wasaarahaasi raadinaa uu isku dayo inuu xukuumad cusub kusoo jiito. Waxaa macquula sidoo kale inuu yidhaahdo wax walba waan ka noqday, arrintana waa la gelayaa, waxba yaan la shaacin. Heshiis aan la shaacinayn inuu la galo, inuu ballan qabsado in heshiis aan la shaacinayn uu la galo iyo inuu ku soo jiito ra-iisul wasaare cusub iyo xukuumad cusub aan dhisaya. Saddexdu sidee u dhici karaan? Is-afgarad aan la shaacinayn waxaa waaye dastuurka waa ka laabtay, guddigii doorasho waa ka laabtay, doorasho wada ogolaan diyaar u ahay, doorasho raalli laga yahan diyaar u ahay, laakiin lama shaacinayo, war murtiyada lagama soo saarayo, aniguna waan aamusaa, idinkuna aamusa. Micnaheedu waxa weeye barabaganda iyo been uu ku raalli gelinayo mucaaradka, isaguna waa qawda maqashay, waxna ha u qaban. Hadday mucaaradku taa aqbalaan, waa ku daayeen, waxay ka shaqeeyeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dibandaabiyadiisu ay sii socoto. Hadday iska diidaanna, dee alxamdulilah, Xasan Sheekh waa ku fashilmaya. Hadduu la yimaado xukuumad cusubaan dhisayaa, hadday yidhahdaan madaxweyne annagu taa shaqa kuma lihin, xukuumaddaada hayso ama bedel, annagu golo wasiirana ma rabno, ra-iisul wasaare cusub la imowna ma rabno, waxaan u baahannahay doorasho wada ogola, adigu mudaxileedkaagii waxbaa ka dhiman, mudaxileedkaada ku keen, ama xukuumadda hayso ama xukuumadda bedel, annagu shaqo kuma lihin, waxaan rabnaa guddi doorasho raalli laga yahay, doorasho wada ogola iyo weliba dastuur oo ah kii lagu heshiiyey shalay, waxba shaqaa kuma lihin inay yidhaahdaan. Waa xukuumadda cusub oo hadda rabo inuu kusoo jiito mucaaradka. Hadduu haddana yidhaahdo talo ayaan kula noqonayaa siyaasiyiinta saaxiibaday ah ee hallaysiiyo muddo kalena, inay ka diidaan. Kor iyo hoosba mucaaradku fursadda ay maanta haystaan berri ma heli doonaan. Marka aan aragno halka ay arrintu ku biyo shubato iyo natiijada ka soo baxda shirkaasi Villa Soomaaliya ka socda, daqiiqad walba wixii kusoo kordhana halkan ayaan kaaga soo gudbi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma ogola siyaasiyiinta madaxda maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed oo muddaxileedku ka dhammaaday in ay doorasho qabsadaan. Nin aan ogolayn in doorasho ay ka dhacdo Dhuusamareeb, Jowhar iyo weliba Baydhabo waa nin doonaya inuu muddo kororsi raadiyo isaguna. Waxay ku heshiiyeen Lafta Gareen, Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor, idinkuna iska jooga, anigoo Xasan Sheekh Maxamuudana madaxweynihii Soomaaliya ayaan ahay, waan iska joogaya. Marka aan wada joogno ayaa heshiisku yahay. Marka dad ku wada socda aan wada joogno, waqti badan laguma sii lumi karaye, bal aan aragno meesha ay la gaadho, aan wada joogno. Bal haddii dad Soomaaliyeed lagu xakumi karo kursigaan iska joogaynaa, ishaan ku hayaa, waa soo gudbi doonaa, waana iftiimi doonaa. Talooyin ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga yimid Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynihii Jabuuti. Waxaa lagu yidhi madaxweyne, doorashadaada boobka say kugu hirgasho, culayska mucaaradkuna uu kaaga yaraado, iska bedel ra-iisul wasaaraha. Waa weji cusub oo khiyaano cusube. Waxaad tidhahdaa xukuumad cusubaan keenayaa, xukuumaddaasi wax ka badan 3 bilood raaraadi, xukuumaddan ha sii shaqayso inta aad ka keenayso xukuumad kale, ra-iisul wasaarahana mooshin ha lagu rido. Xukuumaddaasi markaad jiido ilaa 4 bilood, waxaad keentaa ra-iisul wasaare, waxaad ka codsataa golo wasiiro inay la yimaadaan mucaaradka, kadibna isdiiwaangelintaada hoos ka wado. Dadka waxaad ku qasabtaa kaarka aqoonsiga. Qof aan isdiiwaangelin akoon ma furan karo, qof aan isdiiwaangelin diyaarad kama raaci karo magaalada Muqdisho. Haddii aad u baahan tahay gobolada dalka ama dalka dibaddiisa ama aad ka timidba, intaba waxaad ku qasban tahay inaad iska diiwaan geliso Muqdisho. Tusaale, haddaad Hargeysa ka timaado, Muqdisho ka degto, waa inaad Muqdisho iska diiwaan gelisaa. Haddaad ka timaado Garowe ood Muqdisho ka degto, waa inaad Muqdisho iska diiwaan gelisaa. Haddaad Kismaayo ka timaado ood Muqdisho ka degto, waa inaad isdiiwaan gelisaa. Wuxuu yidhi marka isdiiwaangelintaasi oo dhan faylasha meel baad dhiganaysaa, berrina waxaad leedahay dhammaantoodba aniga ii codeeyeen ee tuur ra-iisul wasaaraha. Maanta wixii ka dambeeya, Xasan Sheekh wuxuu kor ka eegan doonaa mooshinka ra-iisul wasaaraha. Waxaa suurtagal inuu asagu xitaa karkariyo si ra-iisul wasaarahaasi cusub iyo talada Ismaaciil Cumar Geelle ay u hirgasho.
Aan aragno halkay ku biyo shubato hadduu Alla idmo. Haddii qof iyo cod dalkan inuu aado ay noqoto iyo haddii doorasho dadbaba, cid mar kale dib u dooranaysa Xasan Sheekh Maxamuud ma jirto. Anigu ma ogi inuu dhac iyo boob la yimaado, ilaan waa madaxweyne aan xishoonayn oo sharciga ilaalinayn. Laakiin haddii toos shacabkaa loo aada la yidhaahdo, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, Soomaali Xasan Sheekh dooranaya ma jiro. Laakiin khiyaano ma ogi aniga. Ha lays dhaco, dee waa lagu dhici karaa. Ha lays dhaco, ha lays boobo, qasabaan ku joogaya, afgembiyaan ku qabsanayaa dalka, waa sheeko kale. Laakiin haddii Xasan Sheekh iyo siyaasiyiinta mucaaradka ay shacabka hortagaan, qof Xasan Sheekh dooranaya ma laha. Wixii kusoo kordhaa xaaladda madaxtooyada ka taagan, isbedelada maanta xagga siyaasadda Muqdisho iyo dowladdii dhexeba, halkan ayaan kaaga soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.